Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ku amray inay si deg deg ah looga jawaabo dhaqdhaqaaqyada ay kooxda Al-Shabaab ka wado qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha ayaa 72 saac u qabtay militariga Soomaaliya inay uga hortagaan cabsigelinta Al-Shabaab ee ka socota gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona hogaamiyaasha beelaha qaar kulan la yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beelaha ka dalbaday inay abaabulaan ciidamada deegaanka oo dhulkooda ay ka difaacaan Al-Shabaab, garabna u noqdaan ciidamada xoogga dalka, wuxuuna amar ku siiyey in lasoo afjaro Al-Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay soo buuxdhaafiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay shirar gaargaara la yeeshay saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha ciidamada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Hirshabeelle. Qaarkood shirkaasi waxaa lagu qabtay qadka taleefanka, waxaana looga arrinsaday sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen. Waxaa isla qaatay go'aan dib loogu abaabulayo dagaalka ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee macuusleyda oo iskaashanaya, ayna qaadaan duulaan culus oo cagta lagu marinayo Al-Shabaabka soo buuxdhaafiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa labadii bishan Febraayo dib ula wareegay deegaanka Ceel Cali Axmed oo maalmo ka hor ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ka hor intii aysan qabsan deegaankaasi waxaa ka dhacay duqeymo lala beegsaday goobihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, taasoo suurtagelisay in Al-Shabaab ay ka baxaan deegaankaasi, gacantana ay ku dhigaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaano fara badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo kale ah Biyo Cadde, Ceel Baraf, Miir Taqwa, Cali Fooldheere iyo Caadley. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo khudbad u jeedinaya ciidamada macwuusleyda ee beesha Xawaadle ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo qaadeen weeraro ragaar celisa. Yuusuf Dabageed ayaa tusaaleeyey sida looga adkaan karo Al-Shabaab, isagoona dib u xasuusiyey dagaalyahanada beeshiisa geesinimadii ay ku xoreeyeen inta badan dhulkooda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ku baaqay in dagaalka la bilaabo oo si deg deg ah looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab deegaanadii ay dib ula wareegeen. Sidoo kale, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa cod dheer ku dalbaday in colaadaha sokeeye ee beelaha la joojiyo loona jihaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Shabaab mugow xoolihii meeshaan soo waray, xoolahu ilaa Alkowsar sii waday oo Ceeldheeriyo Alkowsari ku qalqalanayay, odagii xoolihiisii u hordhigeenaa li, geeliisii ergiisii u hordhigeenaa li. Nimankaasu horta badda meeshii aad ka dhirmiso waa meesha kale kulligeer dhanaan waa. Horta meeshay idiga soo galaan gabar iyo wiil horta qof idigama dhaafi rabaan. Soomaali kale la col yihiin ma jirto aduku adduunka qof idiga joogo, waayo adikaa dabadoo dhafayday, dabadoo adikaa feeday, Soomaaliya adikaa tusay in la iska celi karaa, adikaa tusay. Sida xildhibaan kuu sheegay, dagaalkii aan Itoobiya ka soo bilownay annaga wixii ka horreeyey waa reda dhacaynay Shabaab. Maalin waa la qabsanayn, maalin waa qabsanayn, intaan u dhacaynay, intaan u dhacaynay. Habeenkaan anigii Cali Jeeti iyo xildhibaan Sanbaloolshe iyo xildhibaankan xildhibaan Dhagweynaan u soo hoyana meesha la yidhaaho Tardo ayaa subaxii loo timid 320 nin adukoo ah oo 320 quri wata oo Xalfoole iyo Jalalaqsi iyo aaggan ka yimid. Subaxaasaan xaqiijinay Shabaab ina ka adkaanay, Soomaaliyuna xaqiijisay inay Shabaab ka adkaat laga adkaaday. Waxaa idiiga hore Ceel Qooxle oo nabadoonkii guud ku dhintay, waxaa ku soo xigay Sooman, waxaa ku soo xigay Tardo, waxaa ku soo xigay meesha la yidhaha Ceel Hareeri. Taariikhda ogeed waa taad ka samayseen. Xalfooley meesha la yidhaaho Inji taariikhdaad ogeed waa taad ka samayseen. Waxaa la idiga rabaa dadkiina waa tihiin nimanku waana nimankii haddii burcad inaad isku maridiin oo idiga dhexeeyo iyo haddii inaad kala adkaatiin idiga dhexaysaba, nimanku waa nimankaad ka adkaa jirteen. Ilaahayna xaqa iyo xaqdarrada xaqow la jiraya, xaqana adikaa ku taagan. Dagaal kasta oo dhaca wuxuu ku dhammaadaa muslin iyo gaalo, wuxuu ku dhammaadaa wadahadal. Dagaalka Al-Shabaab wadahadal ku dhammaa maaha. Inay annaga meesha laga bixiyaan, inay ayaga meesha ka bixinno, wax saddexii karaa ma jiraan, wax saddexii karaa ma jiraan. Waayo laba dowladood hadday diriraan waxaa la yidhaha xaduudihiina kala jooga, dad kalaa ku soo baxo, dowlado kalaa. Laba qabiil hadday diriraanna.
Waxa ku soo baxa qabiilooyin kale waxay yidhaahiin deegaankiina kala jooga, dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashay, joojiya. Midka Shabaab maya, midka Shabaab maya. Gabdhaha inaa u naagaa, dhulka inaa u dhula, xoolaha inaa u xoolaa. Nimankii bac gaduudan oo dhulka ku jirtoo biyo ku jiraan idiin diiday, ma idila tahay ceelkaasaad ku nifisteen oo Ilaahay idin sii inay idiiga aan lahayn haddii meesha yimaadiin? Yaa bacayba diideena, ma ogtahay? Ay gubaayeen, ay waabkii ka gubaayeen, ay ayada jeexjeexayeena, ma ogtahay? Ceelkaas ma idiiga aan lahayin? Waxa kaloo idiin soo socda ma idiiga aan lahayin? Ceelkaas ceelaan ahayn oo badanaa meesha lagu muda. Ceelkaas waxa ka dhimanna waa laydii dhammaystira. Waxa dhallahoo khilaafoo adinkii diriskiinna idiga dhexeeyana waa la dhammaystira. Adinkii diriskiinnana ceelkan waa islana joogi jirteen deegaankan, adinkoo nabadahana isla joogi doontiin. Waxaad isku haahaydiinna wada hadalaa lagu dhammaynaya, laba qofoodoo dambe isku dilimi haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan rabnaa walax damboon Shabaab ahayn inayna annaga dhiig laga keenin, annaguna aanan dhiig ka keenin. Annaga sida rabnaa taas waay. Meeshaana shalay siday ahayd berga maahan, maantay maaha siday shalay ahayd, birrina ma ahaa doonto Ilaahay idankiis. Ninkii nooloo gaara birrina meeshaanu sidii shalay maaha, siday maantay tahay birri ma ahaa doonto. Ma raba hadda inaan faahfaahiyo waxa meeshaan loola dan leeyahay, inaan faahfaahiyo ma rabo. Khilaafka dirisnimo wax ka dhexeeya dadka deegaankaana waa la dhammayna, wadahadalaa lagu dhammayna. Annagaa haddau Ilaahay idmo ballan qaadayna inaan dhammayno. Cadowgaanuna cadowgaana mujeedaa Ilaahay Xirsifur oo diriska u soo diray ba waay. Xirsifur hadda ayagaa difaac iskugu jiray, haddana difaacay isla gelaan, ayagaa isla tegaa, ayagaa cadowga isla dilaa. Xirsixir Ilaahay loo soo diray. Qodobka taliyuhu ka hadloo ah Ceelbaraf waa la gelaa, dadka inay galaan la rabo oo inay cadowga ka xureeyaan la rabo, ciidamada dawladda iyo wixii kaloo la helo iyo aduka ciidamada dawladda kowka adikaa laba ka ah. Indho hore inaad ahaatiin ood xabadda bilaawdiin nimanka la rabaa adika waay, sidii laydigu yaqiin. Aniga maalinkaan Tarday iskugu nimid, hadal hadal kama dheerayaa. Aniga maalinkaan Tarday iskugu nimid, Tarday iska joogay, xabad mugaad maqashiin ku soo baxaad tireen, xabad mugaad maqashiin ku soo baxa. Meeshaan Shabaab qaraxna ma idinku keenaayo, weerarna idinku keeni mahayo. Sidii aan walaalayaalow laydiga rabaa, sidii laydiga bartoo Soomaaliya idiga baratoon anugu idigu naqiinaa laydiga rabaa. Ilaahay ha idin liibaano, Ilaahay ha idin liibaano. Ilaahay waxaan idiga tuugaa, Ilaahay waxaan idiga baryaa, Ilaahow adaa gafuururaxiin oo wax kastaba uwoodee, kii adinka idiga dhinto wakhtigiisu galana janna geli, kii dhaawacmana Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahow kii nii noolna sharaf sii. Ummadda Ilaahay adduunkan intay joogtana sharafay rabtaa, aakharo wakhtigeedu hadduu galana janna Ilaahay ka rabtaa. Ilaahow labadaba ada haaye ummaddan sii. Ilaahay oo muwaafaqa ka dhig ayaga intay wax kala dhexeeyaan. Ilaahay oo muwaafaqa ka dhig ayaga intay wax kala dhexeeyaan. Waxaan idiga codsana ereyga ee taliyuhu sheegay, waa ku celcelina ereyga ah ilaalsha khilaafka, inaad iska ilaadiin wax khilaafa.